Xayaat Market, suuqweynaha casriga ah ee magaalada Muqdisho, ayaa shacabka caasimadda iyo bulshada kale ee ku xiran usoo bandhigay qiimo dhibis ballaaran oo ka bilaabanaysa 30-ka bisha Nofembar kuna eg 7-da bisha Disembar. Qiimo dhimista ayaa la geliyey qeybaha kala duwan uu suuqu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Adeegyada laga helo waxaana ka mid ah qiimo dhimista qeybaha lagu sameeyey adeegyada aasaasiga ah ee bulshadu u baahan tahay, cosmeticska, maacuunta iyo sidoo kaleeto dharka. Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul oo ka mid ah maamulka suuqa Xayaat Market ayaa ka warbixiyey qiimo dhimista adeegyada ay geliyeen iyo sidoo kale halka ay ka kacayso.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo macaamiisheena nagu xiran meel kasta ay daafaha caalamka joogaan, si gaar ah gobolka Banaadir macaamiisha joogta iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sida caadada noo ahaydba, bil walba 1-da bisha ilaa 7-da ayaan suuqa Xayaat si guud qiimo dhimis aan u gelinaa. Maanta waxoogaa waa ka yar bedelay, waa soo horumarinay, waxaan ka dhignay bisha November 30-keeda ayuu waxaa bilaabanayo qiimo dhimistii, waxayna ku ekaan doontaa ilaa 7-da bisha December 2023-da. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa macaamiisheena ama bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda inay ka faa'iideysan doonaan, maxaa yeelay Xayaat Market mar walbaba wuxuu qayb ka yahay iyo mar walbaba uu la jiraa ama uu garab taagan yahay. Mar walbaba Xayaat Market wuxuu garab taagan yahay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, taas oo mar walba keenaysa inaan ku dareen ahaano shacabka magaalada degan. Sidaa daraaddeed waxyaabo badan ayaan qiimo dhimista aan gelinay, si guud suuqoo dhan ayaa u wada gelinay, laakiin waxoogaa haddaan ka tilmaamo, waxaa ka mid a hilibka ayaa qayb ka ah noocyadiisa kala duwan, hadduu geel ahaan lahaa, ari ahaan lahaa, lo ahaan lahaa, qiimo dhimista ayuu qayb ka yahay, bilaabanaysa 30-ka bishan kuna eg December 7-deeda. Sidoo kale waxaan ka marnayn dharka caruurta oo hadday ahaan lahay wiilasha yararka iyo gabdhaha yararka, ayagana qiimo dhimista ayay qayb ka yihiin oo 30% ayaan ka dhignay si owlaadda soo koraysa ay oga faa'iidaystaan ama waalidiinta aan oga faa'iideyno. Qiimo dhimistaas ayaan saa ugu sameynay inaan ka dhigno 30%. Waxaa kaloo ku jira dharka dumarka iyo raggaba intaba ayagana 20%. Sidoo kale kabaha dumarka iyo kabaha ragga 20% waa iyagana. Waxaa kaloo aan ka marnayn alaabta loo adeegsado in lagu qurxiyo guryaha, decorationka loo yaqaano ee guryaha lagu qurxsado, ayagana qayb ayay waxay ka yihiin qiimo dhimis waxyaabahan gelin oo 20% weeye. Waxaan ka marnayn households ama maacuunta ayaan ka marnayn, noocyadooda kala duwan 20% ayaan hoos u dhignay. Waxaa intaas sii dheer furnitureka qeybihiisa kala duwan, hadday tahay qalabka xafiisyada loo isticmaalo, ayagana 20% ayaan hoos u dhignay. Waxaa kaloo ka marnayn stationeryga, isagana sidoo kale 20% ayaan gelinay. Waxaa kaloo ka marnayn cosmeticska oo 15% isagana aan ka dhignay. Waxaa kaloo ka marnayn oo ku jira qiimo dhimista aan gelinay oon ugu talagalnay bulshadeena inay ka faa'iideystaan agabka nadaafadda loo isticmaalo ee cleaning loo yaqaano, qeybihiisa kala duwan, hadday ahaan lahayn kuwa dhulka loo isticmaalayo, haddii kale kuwa toiletka ama suuliyada loo isticmaalo, ayagana 20% ayaan hoos u dhignay. Waxaa kaloo aan ka marnayn qeybta ilmaha lagu ciyaarsiiyo ee kor ku taala Xayaat ku taalo Playland, baabuurtii lagu ciyaarahayey iyo wiifooyadii iyo meelihii kale ee gaarka u ahaa caruurta, ayagana qeybay ka yihiin qiimo dhimista, si waalidka markuu adeeganayo ee caruurtiisana uu helo meel uu ugu ciyaaro. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay bulshadeena soo dhawaada Xayaat Market. Mar walbaba waxay diyaar u tahay Xayaat Market in ay u heliso bulshada. La joogiina iyo la jirkiinina waa idinka mahad celinaynaa bulshada gobolka ku dhaqan iyo nawaaxigeeda iyo daafaha caalamka oo dhan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa qiimo dhimistaas bilaabanayso November 30-keeda Oona ku ekaan doonto December 7deeda inaad ka faa'iideysan doontiin ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad umahadsantihin. Salaam calaykum.
Nimco Muxudiin Cardofe, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.